Maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa maanta qaaday howlgal ballaadhan oo biyo saaris ah kadib markii roobabka ka da'ay magaalada ay sababeen biyo fadhiisin saameeyey qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee caasimadda. Shaqadan biyo saarista ayaa si gaar ah looga fuliyey suuqyada Wadhacda iyo Royal oo ka mid ah goobaha ganacsiga ugu mashquulka badan magaalada, halkaasoo biyaha roobku ay hakad geliyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena saameyn ku yeesheen ganacsiga. Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdikariin Dubad Boos, ayaa kormeer iyo hogaamin ku sameeyey howlaha biyo saarista, isagoo sheegay in maamulka degmada uu ka go'an tahay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhashay xilliyo roobaadka, gaar ahaana kuwa saameeyey suuqyada iyo waddooyinka muhiimka ee magaalada. Ganacsatada suuqa ayaa soo dhoweeyey tallaabadan maamulka degmada uu hayo, iyagoo sheegay in biyo fariisinku uu caqabad ku ahaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo adeegyada bulshada, isla markaana ay muhiim tahay in si joogto ah loola socdo dayactirka iyo biyo saarista xilli roobaadka.